Magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona ciidamada Haramcad lagu arkaya wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada Haramcad waxay sheegeen si weyn loo adkeeyey ammaanka wadooyinka soo gala magaaladaasi, iyadoona xaafadaha iyo wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Baraawe la dhigay ciidamo aada u fara badan oo ah kuwa Haramcad, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Wararka qaar waxay sheegayaan in maanta ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi laga wadaa dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi. Saraakiisha ciidamada Haramcad ee ku sugan halkaasi ayaa shalay waxay kulan gaara la qaateen ciidamada AUSSOM ee ku sugan magaalada Baraawe, iyagoona ka wada hadlay in sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen, maadaama ay meesha ka baxeen ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee muddada dheer halkaasi joogay. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in kulankoodu oo ay si weyn u falanqeeyeen xaaladda amni, iyadoona Haramcad ay codsatay in lagu wareejiyo ammaanka guud ahaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo sidoo kale adkeynta ammaanka magaalada Baraawe waxay kusoo aadeysaa xilli khilaaf weyn dowladda federaalk Soomaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhexeeyo, iyadoona magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda la geeyey ciidamo aad u fara badan, islamarkaana laga madax banaaniyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee deegaanadaasi maamulayay. Buuraha Kaba dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda, Waajid sidoo kale, Qansax Dheere sidoo kale iyagana ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa intaasi degmo ku sugan, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu isku aruuriyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo waxaa iyadana si weyn loo adkeeyay ammaanka, waxaana la dhisay guddiyo doorasho, iyadoona liiska xildhibaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan iyadana la shaacin doono. Ilaa iyo iminka ma jirto xal rasmi ah laga gaaray khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona arrintan isqaqabsiga ugu weyn ay tahay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay deegaanadaasi iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, isku fahmi waayeen nooca doorasho iyo sidoo kale wada shaqeyntii, iyadoona dagaalo gacan ka hadal ay ka dhaceen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkan HMC Somali TV ayaad ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.